Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkii labaad waaye, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada walaalahey qaaliga. Waxaan noo wada insha Allah qiso dhiirigelin ah. Dhiirigelin hadday kuu noqoto midan, wax ka fiican ma jiraan. Soo dhawaada. Dhiirigelintani laba dhinac bay taabanaysaa: xagga akhriska dikriyada oo la joogteeyo iyo xagga waxqabadka, labadaba way taaban insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Gabdho badanaa jiraan waqti waaye runtii oo mar walba dhahayay dhiirigelintii anoo soo gudbinaysa mar walba ayaantan aadad faraha uga qaaday, maaragtay, macnaha madantaadii baad gaartay. Xataa qaar way dhaheen runtii qof biniaadanka ah maalin kasta hadduu xataa dantiisa gaaro, wax kale inuu sii qabto ayuu rabaa. Soo hagarata maahan biniaadan ilaa ciidan hoosteeda la geliyo wuxuu rabaa inuu wax sii korso, inuu wax sii qabto, soo maahan? Marka ma ahan inaan anigu dantaydii gaaray oo maaragtay aan inaan idiin soo gudbiyaba aan faraha iskaga qaaday, laakiin waxaa inaan idiin soo gudbiyo hobbigaygii mar walba ahayd, waan idiin soo gudbinaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Qisadan dhiirigelinay kuu noqonay hadduu Ilaahay qadaro, xag wax akhris iyo xag waxqabad labadaba. Biniaadanka Ilaahay wuxuu daba dhiga horta idaa jaa ajaluhaa, ajal baana daba taalo. Mar walba waxaa ogaataa ama wax raadi ama waxa raadin ama waxa qabsan ama wax qabso, afkaaga xir oo xanta iyo dhibaato iska ilaali ama wax xamo, ajasha maalin bay kuu imaanaysaa. Laakiin markaas ay kuu imaato, adiga ruuxadaada xilliga ay kugu soo xaadirto way ku kala fiican tahay wixii aad qaban jirtay. Waayo haddaad xumaan samey jirtana saan bay kuu soo mari, adigoo waxaad ka qaban karta xilliga aan jirin iyo waxaad ka bedeli kartoona aysan jirin. Haddii wanaag aad qaban jirtayna, wanaaggii, farxaddii, qalbi nadiifnimadii, warkii fiicnaa, wixii aad soo gudbi jirtay, ku raaxaysan jirtay, runtii, xalaashii, sidqigii way kasoo horumar adoo ku raaxaysanaya oo ku faraxsan, soo maa? Maadaama annaga maaragtay aan nahay dad ajal daba socoto oo meeshan dhaxmo ku ah kana guuri doono aan nahay, aan ilaalino afkeena iyo adinkeena labadaba. Soo dhawaada. Marka qisada maanta kuu wadaahi waa qiso kaa dhiirigelinaysa inaad qof wax qabsanayo oo isku filan labada gees baa noqotaa. Gabadhan aan kuu wadaa gabar adoo kala waa gabar qarnigaa nooshahay nool, waa gabar kartila, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah u siyaadiyo. Waa gabar ku dayasho mudan, waa gabar guri ka burburay, dhowr ciyaar haysato, kadibna dhexda xiratay, aan cabaadin, aan calaacalin, kadibna mar kale isla gurigii ka dumay oo u dhismay. Haye, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka gabdhaha iyadoo kale ah dhiirigelin bay u noqonaysaa. Gabadhan waxay ay qabatay adna way ku anfacayaan. Maalinkii la furay oo gurigeeda family problem iyo buuq ka jira oo ku dumay, ninay jeceshahay, sanado badan wada socdeen, jacayl nolol isku guursadeen ayay isqabeen. Caqabad baa imaatay, dulni iyo dhibaataa soo gashay. Labada qof qof baa seeflabood noqon karaa oo wax isagoon hubsan ayuu maaragtay wax walba samayn karaa. Gabadhani maadaama waxaan aysan ku lahayn wax dembi ah, markii aragtay ninka inuu gees ka raran yahay, way aamustay. Soomaaliduna maxay tiraa? Shibu waa raalli. Qofkii aamusa, waxaan la aamusa, wax kasta raalli buu ka yahay. Ninkan wuxuu ogaaday waxaan la sheegay inay barun yihiin oo gabadhan waxay la aamusan tahayba qof dembi isku og inay tahay. Way aamustay. Jacaylkii u qabtay kama uusa faa'iidaysano. Qofku markuu wax jecel yahay inta badan xumaan kasta isagoo og ayuu daboolaa, laakiin qoftan waxaa la waafajiyey inay aamusto. Way aamustay, gurigeeda waa dumay, dhowr ciyaar ayay haysataa. Laakiin hal xirfaday lahayd oo markaan ku leeyahay walaal macaan, xirfad yeelo. Xirfaddu mar walbaba adiga hubbay kuu noqonaysaa, hanti bay kuu noqonaysaa, waa ku badbaadi, waa ku fakanaysaa. Xirfad bay lahayd. Lacag yar ayaa aruursatay bay xirfaddii ay taqaanay ku bilaabatay. Xirfadda macmacaan karinta ayay taqaanay, macaankeeda ayay karisay, lambara ayay soo samaysatay ama kaarar lambarkeeda iyo macmacaankeeda ku yaala, dadka ayaa u qeybisay. Qof kastoo gurigiisa jooga oo doonaya macmacaan loo soo sameeyo way soo wacan karayaa. Dukaamadana way geysatay. Dugsi bay dhiganaysay, salaatuleelkeeda ayay bilowday. Fiiri, shaqadii adduunka iyo tii aakhirada laisku wadaa. Guriga nin dhan baa ka baxay, rijaalka u shaqeynayaa ka baxay. Haddana waxay doonaysaa isagoo lugihiisa ku socdo inuu kusoo noqdo. Ilaan ninkani maalin runtuu ogaan doonaa, khalad kastoo dhacana maalin ayuu saxmaa. Haddii gurigaagu dumi rabo oo.
Oo qaladka adig kaa socdo, fadlan maanta qaladkaaga sax. Hadduu adig kaa soconin qaladkaas, gabadhan camal aamus, qaladka maalin buu saxmi doonaaye. Aayar gurigeeda iska fadhiisatay, salaatuleel bay tukataa, Ilaahay bay barisaa, salliga Nebiga akhrisaa, xooqaladay akhrisaa, xasbunallah wa nicma alwakiil, Ilaahow adiga igu filan bay tiraahdaa. Haye, macaankeedina dukaamada ayay geysaa. Waxay noqotay wiig kasta inay dhowr dukaan macaan geysato. Waxay ku fiicnayd guriga ay degan yihiin kira may ahayn, qaraabada guri ay leeyihiin oo qof qaraabaa uu leeyahay ayuu ahaa. Waxay isku dayday maadaama guriga aan kira laga rabin inay daboosho waxyaabihii kale ayay isku dayday. Macmacaanka habeenkii bay samaysataa, subaxdii dukaamaday u geysaa. Maalin kasta habeenkii ay samayso, habeenkii dhan inta badan way soo jeedaa. Maray iska dukatay, maray macmacaankii ay samaysato, maba seexato. Subaxii markay ilmaha dugsiga iyo kala geysato, macmacaanka dukaamada usoo qaybiso, ayay iska nasataa cabaar. Inta dhowrka beri ay maaragtay dukaamada waxaas ay yaalaana, waxyaabaheeda kale sii diyaarsataa, si markii la yidhaha dukaan hebel baa u doonaya macaanka ama qofka soo wacday u samayso. 6 bilood, 7 bilood ay xaaladdaas ku sugnayd. Ninkii wuxuu soo ogaaday gurigan wuxuu ku dumoo dhan inay gabadhan ka tahay beri. Gabadhii shalay jeclaa, dhowrka ciyaal u dhashay, wardad ku dumay, meeluu usoo maray ayuu waayay. Soo wacay, usoo noqday, wuxuu yidhi: "Heblaayo, wax kasta waa soo ogaaday. Wax kasta ma soo ogaatay? Xaqiiqada ma soo ogaatay? Shalay anoo qalad lahayn may dulmisay? Haa, cirka intuu kuu jiro ayaan kuu jiraa," ayay ku tiri. 6 bilood mise 7 bilood xaaladdaas la maray wax soo ogaanayo. Gabadhii sanad iyo bar ayuu ninkii dib usii joogay oo meeluu usoo mara uu waayay. Gabadhaas maxaa xoojiyey? Ya gabadhaas maxaa xoojiyey? Ma kula tahay inay xoojisay inay saaxiibo lahayd, inay saacideen, inay xirfad la-aan iyadoo ah wax qabatay? Ma kula tahay? Maya. Ilaahay markaad tala saaratid, dulmi iyo dhibna aadan ku jirin, daacad aad taho, beri aad tahay, haddii lagu dulmiyo waa iska sidaan oo kale lee waaye. Xirfaduna qofka hub bay u noqotaa, awood iyo xoog bay u noqotaa, waxay kuu noqotaa hanti adigoo aad leedahay. Xataa bilihii hore noo biilka goostay isku dayay, wuxuu rumaysan waayay qofkii jeclaa ee xaaladaas looga sheegay samaysay. Laakiin kadib wuxuu soo ogaaday waxaanoo dhan inay been iyo kutirikuteen yihiin, dad rabi inay gurigan dushaan waxa ka dambeeyeen ayuu soo ogaaday. Hal sano iyo bar kadib waxaa suurto gashay inuu gabadhii uu maaragtay raali geliyo, inuu gabadhii yacni si qurux badan u maamuuso, in wax alla wixii ay sheegatay uu majaha iyo madaxa kasoo dhigo, uu yidhaahda raali noqo. Waxay tiri marka, horta xirfadeedu hub bay ii noqotay, sababtoo haddii xirfad aanan lahaan lahayn, ninkaasina wax weydiista ayaa dhici lahayd. Markaan wax weydiiyo oo ilaa biil baa la rabaa, hebel baa markaan idhaahdana, suurtagal waxa ahaan lahayd inuu igu sii ciqaabo oo igu sii tumo, ilaa shalayba dulmi laygu dira ayo maaragta waday. Ma weydiinin. Markii horeba waxaan ahaa qofta wixii soo gala wax kamida ayaa meel dhigan jiray. Wixii aan meeshaas dhigtay iyo xirfadeydii waan u baxsaday, bay tiri. Waan u baxsaday sanad iyo barkaas iyo bilihii intaa sanad iyo barka waxaa socotay maslaxadan ayaa socotay. Hore ayaan kugu sheegay, gabadha gabadha ah ee wanaagsan, ee qalbiga fiican leh, ee kartida leh, haddaa ciyaar ciyaar aad ku soo gasho ama ciyaar aad ku xumayso, saa ku masaxda way adag tahay. Qisada gabadhan waxaan usoo gudbinaa marka, ma ahan inuu gabadhan family problem ku dhacay oo gabar kasto inta badan uu ku dhacaa family problemka. Saa idiin sheegay, wiilashana uu ku dhacaa, laakiin gabadhani waxay intaasoo dhan dheerayd dulqaadka, aamusnaanta iyo xirfaday laheeday u baxsatay. Maanta gurigaa dhaqanaysaa, biilaad qaadataa, nin baa kuu soo shaqeeya. Xirfad inaad barato adoo caafimaad qabo gurigaaga jooga in laguu sheego, waxay kula tahay dadka qaar waxay la tahay wax macno aan lahayn afka laga sheego, dadkanu iimaanka ka tegay camal waxa kusoo gela maad iimaansatid baa lagu leeyahay. Gabdho gabdha ah oo dumar aan islanahay oo naaga la qaba ah ayaa ani waxay igu dhihi jireen, Walaalay, iimaanka intuu ku tegay buu bari ku aaday, bari halkaasuu ku aaday iimaanka. Waay waxaan aad samaynaysid iyo iska wareegan wax maa iska daysid? Naag dhan oo nin qabo oo biil siinayo, gurigan weyn degan ayaa tahay. Iimaanka inuu kaa taga ma inaa wax qabsatida, ma inaa xirfad baratida, ma inaa waalidkaa wax tartida, ma inaad damiirkaaga ku siiyaa gacan bilaadan ka bax, ma iimaanka tag baa ya? Halka gabdhaha qaar waxa aan qabanaya ay ku faraxsan yihiin, dhiirigelin ay u tahay, marka usoo gudbiyeen ay si qurux badan u dhageystaan, ku dhiiradaan, wax qabsadaan. Qaar saas inay jiraan horta ogaada. Gabadhaas hadda waa su'aali, jawaabta waa soo qori doontaane. Maxay ku baxsatay? Inay Ilaahay kala saarato, salaatuleelkeeda iyo dikrigeeda akhrisanayso, xasbunallah wa nicma alwakiil mar walba ay lahayd. Xasbunallah wa nicma alwakiil isnadiisa wallaahi meel dhow kuma dhacayso. Ilaah adaa igu filan, dulmiga adaa iiga filan, gaajo adaa iiga filan, faqri adaa iiga filan, xanuun adaa iiga filan, wax kasta adaa iiga filan. Oo Ilaahay kubadiiba ka siibay, oo Ilaahay deeqsiiyey reer dhan oo afar qof, shan qof ka kooban. Macmacaan yaroo la sameeyo, dukaamo lagi dadka loo sameeyo, iimaanka lagu qabay. Aayar xaaladdu iskaga deganeed muddo keligeed iyadoo ah. Kadibna wixii rag isbedeleen, reerka uu kusoo noqday mar kale reer qurux badan oo wada jir ah. Ya haddii aad daacad tahay ooda laqdaba wadinna, Ilaahay suu ku difaacayaa. Caaisha, umuna Caaisha ayaa Ilaahay difaacay oo aan wada naqaan qisadeeda, iyadoo xaas nebi ah oo nebi maaragtay ah, nin xaaskiisii ah la yiri way sinaysatay. Ilaahayna aayaad ku difaacay ilaa yowmi alqiyaama lasii akrin doono oon akhrisano. Yaa ay noo yaalaan, aad ujeedaan ay soo dhacday. Qof adduunyadan joogo laga yaabo inuu fisqi iska sameeyo, laga yaabo inuu shaydaan iyo naf iyo balaayo ay ka tambadiyaan, laga yaabo in wax laga sheegaa maxay micnaha soo siyaadinaysaa? Gabdhaha qaarkoodna wallaahi waxyaabaha qaar markii laga sheego qalbiga sida muraayadda u burburaa, sababtoo ah adoo sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay ku qiimeeyey, ku qanacsan qofka aa haysatid iyo gurigaaga, haddii maanta qadaf, qadaf waa taqaanaan maaho, lagaa sheego, subxaan Allah, qalbigaaga waa budoobayaa, buduu noqonaa, budo dhala jabtee budo noqoto. Haddii yidhaa hala kabo, sidee loo kabi karaaya? Amay noqonay smooth? Amay noqonay? Maya, wax isku dhejiso, scratch wada leh oo qarqararsan sooma noqeyso. Qalbi noocaasa miyuu fiyoobi miyuu qabaa? Waa maya. Marka gabadhan, maasha Allah, hal sano iyo baray ku qaadatay ninkan maanta uu xaqiiqda ogaaday, wax kastana ogaaday, inay uu gabadhan ku raaligeliyo soona celiyo. Hadda waa reer weyn oo intaasuu u wada laho, gabadhii iyo wiilkii, xataa naa kale muusan guursano. Maalin walba iyo sanad walba wuxuu leeyahay: "Fadlan iga raali noqo, qalbigaaga nadiif iga dhig." Intaasoo maraa beedka Ilaahay la geeyo, waxaan ku dhaha kaali iska arag wax walba ay u yihiin, maasha Allah. Qofka markii imtixaan ku dhaco, hadduu imtixaan ku sabrana, Ilaahay dhinac kale ayuu ugu bedelaa. Gabadha marka kaagama dhiirigelinayo dhib kugu dhacay adiga, laakiin waxaan kaaga dhiirigelinaa waxay tahay kartida, xirfadda ay ku baxsatay. Aduu xirfad waa baran kartaa. Maanta guriga adoo jooga xirfad baro, xirfad ale xirfadda jecesha adigu baro. Cilaansaar baa baran kartaa, make up baa baran kartaa, waxaan ani aan sameeyaa baran kartaa, xirfado kaloo badanaa baran kartaa, waa u baxsanaysaa. Laakiin yay kaa dhaadhicin haddii biil yar lagu siiyo ama biil badan lagu siiyo oo guri aad fadhiso, nin rijaalu kuu shaqeeyo. Haddaa xirfad barato, iimaan la'aan yay kaa dhaadhicin, yay kaa noqonin. Sababtoo ah qofka xorriyo wuxuu dareemayaa markuu asagu shaygan yaqaano, samayn karo, hana kasoo saari karo, xorriyad buu dareemayaa. Fahantay? Alxamdulilah, aniga saas lidhahayo noloshayda, gurigayga biil ku baxaya kama fikirin, ani kama fikirin. Oo nin rag oo rijaala baa Ilaahay u dooray, Ilaahay baa u dooray ayaan dhihi karaa. Laakiin anigu inaan wax qabto, waalidkay wax taro, wax sadaqaysto, qofkaan doono wax siiyo, anaa u fikiray, aniga u fikiray. Xirfadda inaan barto anaa u fikiray. Xirfaddan online-ka aan maanta idiin sheegayana Waa ka faa'iidaysan kartaan. Waxaan aaminsanahay haddii caqabad la'aan ay kugu noqoto oo caqabado ay leedahay jiray aad ka badbaado, wax kasta oo la qabto inay ka fiican tahay. Sababtuna wax kale maahan, gurigaaga kamaada bixin, meel ma aadan aadin. Hal saac ama 2 saac ama hal saac baad u jaraysaa inaad wax geliso iyada wixii soo dhaca dirto, khalaas, wax kale kaama rabto. Inaad ka taxadarto dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay leedahay iska ilaaliso, wixii soo dhacana aad dirto, wax kalena aad geliso, meesha alaab ku xareyso. Labadaas saac haddaa u jarto maalinka kugu filan, weliba maalinkii hal saaca ood alaabta geliso iyo habeenkii ood wixii soo dhacay dirto iyo wixii comment iyo maaragtay email soo dhacay aad iska fiiriso, wixii iska qabad u baahan aad qabato mise u baahan tahay. Xirfadna way kuu noqonay, xabiibti. Iimaan laan waxa dhahaan ma jiraan adduunkana. Hamigana qofka bini'aadamka Ilaahay baa ku beera. Hadduu Ilaahay kuugu talagelinna maba uus kugu beereenba. Yaa gabdho badanaa jiro xirfadeedaan barteen, dad cusub oo igu soo biira ayaa jiro mar walba ira: "Abbaay, xirfaddu waa maxay?" Xabiibaadtii, haddaa u baahan tahay xirfadda aan sheegayo, gadaal u gal YouTube-kayga, especially shortska gal, fiidiyoyaasha gal, inta waa arkaysaa. TikTok-gayga Faadimo Qalbiga ku qoran, waa arki doontaa alaabahaan sameynayo oo decorationka oo sameysan, alaabahaas oo guryaha lagu quruxsado. Taas waa baran kartaa. Tan online-ka ahna iyadana YouTube way ku jirtaa, TikTok-na way ku jirtaa, waa soo arki kartaa ayadoo faahfaahsan, waa soo fahmi kartaa. Marka u baahato, commentiga video u dambeeya kusoo gudbiya xirfad online-ka, ustaadka lambarkiisa meesha saaran, waa waca kartaa. Tawacataa, waxaa dhihi kartaa xirfadaan u baahana, waa baran kartaa. Marka gabadha saadka quruxda badan horta, Allaahuma baarik, nolosheeda Allahu barakeeyo. Waan jeclahay markaan arko qof soo jabay nolosha, intuu caqabad ka soo maray ka guulaystay, weliba isagoo xag Alle u maray, dikri miyaa, salaatuleyl miyaa, adkaar akhris miyaa, dulqaad miyaa u maray, misna dhinacii kale xirfaduu lahaa ku baxsaday. Aadaan u jeclaa markaan arko, saa garata maahan. Marka waxaa laidinkula talinaya 90-ka wax oo iimaan qaad la dhahayana ma ahan, wax wax kuu dhibayana ma ahan, laakiin waa wax adiga wax kaa bedelaya, waa wax qofnimadaada soo saaraya, waa wax aad dareemayso qofka aad tahay ku dhadhansiinayo. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Shilimahaada adiga shaqaysata, ma YouTube ma xirfadaa shaqaysayba, ma waxda online ku samaysay, maanta dhadhamiso way kaaga macaan tahay, ama aad sadaqaysato ama aad waalidkaa siiso way kaaga macaan tahay. Wax yaroo tira halay siiyo, fahmino fahmino. Marka maasha Allah, inaad ka faa'iidaystiin rajaynayaa. Si qurux badan xirfadahaas taa rabtaa qaadan kartaa, tayadaa baran kartaa oo alaabta soo dalbato, xirfadda ku baraan kula sameynayaa. Tan kale online-ka habsaadka waa kartaa, waa baran kartaa gurigaaga adoo jooga. Dikriyada iyo qur-aanka la akhristay iyo salaatuleelka la tukadana dee cidaa ka baranayso. Yani haddaad inaad barato rabto qur-aanka, dugsiyaa tegi ama macallin aad tagaysaa. Ducooyinka waa ku meel kasta ku jira, waa baran kartaa. Ilaahayna cid kaa xigta adiga maba jirtaba, qof adiga Ilaahay idiin dhexeeyo ma jiro. Marka ku dadaal insha Allah inaa Ilaahay tala saarato, salaadahaaga tukato, adkaartaada akhrisato, xirfadna aad barato. Gabadhaas waxaa qiimaha aadka usii yeelay waa inay inta afkeeda 2 liira saaratay, maadaama qof la dulmiyey ay ahayd, shib iska tiri ee hawsheeda qabsatay. Ninkiina iyadoon iyada u sheegin oo aysan dhihin "Walaalo, waxaan anigu ma gelin, war anigu waxaan ma samayn" aysan dhihin, ayuu si sax wuxuu usoo ogaaday in waxana ay ku tiri kuteen yihiin gabadhan oo dulmiyey. Hal sano iyo baray ku qaadatay gabadha inuu raaligeliyo. Ilaa qofka qiimaha le markii la dulmiyo inuu laiska soo galaa haddana maba sahlana, ma ogtahay? Hal sano iyo bar ayay ku qaadatay inuu maslaxo dejiyo qalbigeeda uu markale dib u soo ceshtaa. Marka xirfadu aaday muhiim u tahay. Ilaahay ku inaad tala saarato oo aad salaadkaaga tukato oo aad tiraa "Xasbuna Allah wa nicma alwakiilna", waafajinta Ilaahay baa iskale, Ilaahay hana waafajiyo. Dhiirigelin ma tahay mise maahan? Commentiga ha laga arka dhiirigelin hadday idin tahay tan iyo hadday ahayn. Haddii commentigiina u bato, wallaahi waa dhiirigelin aad qurux badan. Qis badan oo haya waan iisoo gudbinayaa, waqtina waan isoo gelinayaa. Aniga arko commentigiina iyo dhiirigelintiina hadduu Ilaahay qadaro.
Dadka i dhiirigelinaya mar walba ila baaya haniya jabin, hore u soco. Maalin gabar Canab yaraan suuqa soo arkay, maraan suuqa aaday, waxay igu tiri: "Waay aa usoo diibin ayaantan wax war waxaa ha u qaban, dib u dhacna ha sameyn, hore u soco." Commentiyada way igu soo qorteen, codadkan way igu soo duubteen. Share gareeya muuqaalada oo gurubyada iyo meel kasta geeya si ay u noqdaan muuqaala sare u kac yeesha. Anigana markaas moralkay kor usoo qaada, aana ku dhiiri aad ugu sii dhiirada inuu walaalahayga dhinac kasta garab taagan yihiin aan dareemo, dareensiiya insha Allah. Soo dhawaada, jimca jimcatu mubaarak. Laakiin muuqaalkii labaad oo insha Allah galabtan idin soo gaari doona haddii Ilaahay qadaro. Haddii dhiirigelin idinku filan ee tahay, waa kaasaa, noo soo badi markastoo idin soo dhigi doonta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.